Shirkadda Salma Group Companies ayaa takada magaalada Berbera ka soo dejisay ku koontiinar oo isugu jira maciishada kala duwan ee raashinka sida bariiska, sonkorta, daqiiqda. Waxaana habeenkii xalay ahaa takada magaalada Berbera ku soo xidhay markab sida koontiinaradaasi. Xamse Xasan Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Salma Group ayaa ka warbixiyey raashinka ay keeneen shirkadoodu.
Haddii aanu nahay shirkadda Salma Group, waxaan ugu bushaaraynaynaa macaamiisha shirkadda iyo shacabka Somalilandba in aan u keennay, iyada oo waddanka xaalad adag ka jirto oo maciishaddu maanta halka ay marayso oo aad uga wada dharagsannahay oo ay abaara jiraan oo dadku aad u tabaalaysan yihiin, ayaa waxaa dhacday markab noo rarnaa oo badhna Berbera ahaa, badhna ahaa Jabuuti, badankiisu Jabuuti u socday, ayaa markii aanu aragnay xaaladda waddanka ka jirta iyo waddanku sida uu yahay iyo sidai dadku aad ugu baahi badan waddanka uga jirto, oo maanta aynu ognahay halkay wax marayaan, oo maanta kiishkii raashinka oo dhowr iyo 50 dollar, kiishkii sokorta oo dhowr iyo 50 dollar marayo, ayaa khayr Allaha siiya mas-uuliyiinta shirkaddu, gudoomiyaha guud ee shirkaddu wuxuu go'aamiyey, iyadoo Berbera tira yar u socotay containeriska, in dhammaantii wixii u socday Jabuuti dhammaantii lagu rogo Somaliland, oo iyadoo lagu salaynayo baahida shacabka ee dadka Somaliland iyo xaaladda lagu jiro. Markii u eegnay, annagoo ayaamahanba ku jirnay gurmadka abaaraha, sidaad la socoteen, media kala socoteen, shirkaddu ku jirtay, ayaa haddana waxa ay go'aansatay shirkaddu inay raashinkii iyo waxyaabihii u socday waddamada kale amba Jabuuti, waddamada jaarkeenna, baahi badan iyadoo ay jirto in lagu soo duwo Berbera, oo maanta halkan 1000 container oo raashina aan halkan Berbera hawsheedii ku jiro hadda. Waxaa kale oo insha Allah aan ugu bushaaraynaya shacabka qiimihii uu raashinku ahaa wax ka jaban, oo iyadoo oo loo naxariisanayo insha Allah inay shirkaddu insha Allah ka siin doonto, oo shacab dadka ganacsatada ee raashinka aan u keenayna waxaanu leenahay annagu qiimo fiican baan idinku siin doonaa, idinkuna shacabkiina u naxariista oo wax fiican ka siiya insha Allah. Saas ayaa insha Allah u ogeysiinanaa insha Allah.
Dhinaca kale, Xamsi ayaa wuxuu ka warramay marxaladda kala duwan ee mas-uuliyiinta shirkadda Salma Group ay u soo mareen sidii ay raashin u keeni lahaayeen Somaliland, islamarkaana ay ka soo qaadeen dalka Hindiya, iyadoo xaaladda dalka Hindiyana xilligani uu adag yahay in wax laga soo saaro.
Saasi maanta dee waxaan wada ognahay adduunka maceeshadii sida ay ka tahay iyo xaaladda adduunka ku jiro. Maanta waan ka wada dharagsannahay. Adduunka dal waliba wixii isagu haystay ayuu xidhay oo waddankiisa gudihiisii iyo ummaddiisii ayuu ku filaysiistay. Saasi daraaddeed dadaal dheer oo ay galeen mas-uuliyiinta shirkaddu ayaa arrintani ay ku timi in markabkaas dhan ee raashinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala inoo oggolaado inuu dadaalkaas la sameeyey iyo juhdi dheer oo ay galeen mas-uuliyiinta shirkaddu ayaa markabkaasi insha Allah halkan ku yimiday, oo fasaxaasi aan ku helay. Fasaxaasi intii aan daba joognay iyo dadaalkii lagu bixiyey waa wax Ilaahay uun qiyaasi karo. Saasi daraaddeed insha Allah mas-uuliyiinta shirkadda ayaa arrintaasi Ilaahay u suurtageliyey inay ku soo guulaystaan oo arrintaasi insha Allah inoo suurto gasho.
Kunkan koontiinara isugu jira raashinka iyo maciishada kala duwan ay Somaliland keeneen shirkadda Salma Group ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli Somaliland ay ka jirto in maciishadii ay qaaligaroodo, halka deegaanada qaarna laga waayo maciishadaasi. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.